Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Maantay waxaan isugu nimi halkan in aan wacyigelin iyo warbixin la wadaagno bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Bari. Runtii waxaan rabnaa inaan warbixinno yaryar ka bixinno shaqooyinkii soo socday iyo caqabaadkii la soo darsayey oo ay u baahan tahay bulshadu inay ogaato. Kow, waxaan rabnaa inaan si fiican bulshada u dareensiino ururada argagixisada ah qaababka ay bulshada ugu dhex jiraan ama ay u kiciyaan, si bulshadu ay uga feejignaato. Runtii mar kasta argagixisadu waxay isku dayayaan inay sameeyaan barabugaando bulshada dhexdeeda ah oo ay isticmaalaan qaybaheeda kala duwan bulshada, ay isticmaal iyagoo ku dhuumanaya qabiil ku dhuumanaya, inay kiciyaan bulshada haldoorkeeda ama odayaasha ama dhallinyarada iyo wixii la mid ah. Mar kasta waxay cabasho u gudbiyaan oo mar kasta ku taagan yihiin oo qabiil ku kiciyaan ama waxa ay ku isman yihiin cuqaasha nabadoonnada ah, iyagoo danahooda gaarka ah wata, haddana waxay usoo dhex maraan dhinacii qabiilka, ilaa qof kasta oo ururadan ka tirsan wuxuu ka dhashay qabiil buu ka dhashay. Marka sidaa daraaddeed cuqaasha nabadoonnada waxay isku dayayaan mar kasta inay u maraaniin dadka iyaga laga qabto ama laga xiro. Waxaa kaloo jira inay mar kasta ka faa'iidaystaan goobaha shaqooyinka bulshadu ay wadaagto, waa meelaha dhufayska u ah oo ay ku dhuuntaan. Marka bulshada qaybaheeda kala duwan waxaa laga rabaa shaqooyinka dadka haya, shaqooyinka bulshadu u badan yihiin, tagaasidu ka mid tahay, ganacsiga suuqa dhexdiisa ay ka mid yahay, dareewalladu ka mid yihiin, gaadiidka baxa, timajarayaashu ka mid yihiin, maxaanku idhaahdaa, geerashadu ka mid yihiin. Bulshada ku dhowdhow iyo iyaga waxaa la rabaa in si hoos ahaana loo fiiriyo shaqooyinka lagu dhunto. Waxaan rabnaa bulshada inay si fiican u dareento inay doonayaan inay ku dhex milmaan ama kuwa dhex milan yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan. Marka waxaa dhan waxay u yihiin dhufayska ay ku dhuuntaan oo bulshada isugu ekaysiiyaan. Qof kasta way iyaga ka mid yahay wuxuu doonayaa inuu meel deganaado oo ama qolo muxtarima ama cid wanaagsan uu la deganaado. Wuxuu doonayaa inuu goob shaqo ka shaqaysto. Wuxuu doonayaa inuu mar walba raaco gaadiidada iyo dadka la yaqaan iyo meelaha la isticmaalo. Sidaa daraaddeed bulshada waxaan u soo jeedinaynaa inay si gaara ay hoos ahaan uga fiiriyaan arrintaa. Tusaale markaan soo qaadanno, waxaan rabnaa shaqooyinkii lasoo qabtay bilahan soo socday, dhacdooyin bulshadu ay u baahan tahay inay ogaato oo nagala soo wajahay baan rabnaa si gaagaaban inaan ula wadaagno. Halkan waxaa ku qoran afar qodob. Qodobka koowaad, waxay doonayaan, waxaana soo martay dhacdo runtii ah wax u baahan bulshadu inay hoos u fiiriyaan. Waxaana soo maray nin walaalkii la dilay oo ururada argagixisada ay dileen oo nabadoon ahaa. Kabacdi qofkaa markii lasoo qabtay, isagoo aan ogeyn waxa uu geystay, isaga inuu dekana ka qaba aan ogeyn, isagii lasoo isticmaalay oo doonaya isagii inuu naga sii daayo. Marka waxay u baahan tahay, taas waa tusaale ay bulshadu ay u baahan tahay inay ogaato. Waxaana soo maray shaksi ama qof xukuman oo caaqil ah oo xukunka ku jira oo isagu aan ogeyn waxa dhacaya, laakiin doonaya kii xukumay inuu soo daayo. Saa daraaddeed bulshada waxaa laga rabaa dhacdooyinka riyaliga ah oo dhabta oo soo mara inay waaqici u noqoto ay ku xisaabtamaan. Marka saa daraaddeed waxaa la odhan karaa cuqaasha dacwadaha u imanaya iyo waxyaalaha u imanaya waa inay si aad iyo aad ah uga fiirsadaan, ay macnaha hoos ugu dhuuxaan iyo danaha laga leeyahay. Waxaana soo maray dhacdo iyadoo ay ururada argagixisada doonayaan inay ka faa'iidaystaan qabiil dhan oo isku duuban oo waxgaradkiisii iyo, maxaanku idhahdaa, ganacsatadiisii iyo eheladii dadku ay ka dhasheen kulliba leh. Waxaana soo martay in 60 qof oo doonaya dadkaasoo kale inay difaacaan oo ayan ogeyn waxay ku difaacayaan, aan garanayn waxay ay geysteen, inay noo soo dhex mareen oo isku dayeen inay qabaa'il ahaan noo ataagaan, iyagoo argagixiso ahaana, laakiin ku dhuumanaya qaabka qabiilka. Qabiilkuna uusan waxba ogeyn, uu u muuqdo oo isagu uu dareemayo wiilashaa xiran inay reer hebel yihiin keliya u jeedaan, laakiin waxa ku hoos jira Oo dhufayska u ah ma dareensana. Marka sidaa daraaddeed waxaan mar walba soo jeedinaynaa oo inay bulshadu ka feejignaato dadka ku kicinaya inay, maxaan ku idhahdaa, qabiil mar kasta wax lagu noqdo. Ogaada, waa dadka danta leh, dadka danta leh weeye. Waxaan aragnay iyaga oo dad aqoon-yahanaa soo dirsaday oo ka dhigaya inay dembi la'aan yihiin, oo haddana dhinac kaleeto nooga faa'iidaysanaya inay lacag bixiyaan baan soo aragnay. Dhacdadaasi afraad waa dhacdada afraad. Iyadoo ruuxaddeedu waxaan rabnaa inaan bulshada u sheegno, bulshada dulmiga laga gelayo lacag naguma goyso, laamaha ammaanka lacag ma goyso. Waxay mar walba loola taagnaa in lacag lagu bixiyo. Waxaan leeyahay cidda waddooyinka isticmaalaysa ka waantooba. Qofka u bareera isagu oo doonaya inuu cid argagixiso ah laaluusho ku bixiyo ama lacag ku soo ka dulaalo, waxaan rabnaa inaan u sheegno isagu inuu argagixisada ka mid yahay oo aan la isku dayin. Waxaan rabnaa tusaale yar marka aan raaciyo, waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahad celiyo ciidamada ammaanka gobolka Bari qaybahooda kala duwan oo booliiska, daraawiishta, maxaan ku idhahdaa, BMBF, BASF iyo BISA iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay ammaanka gobolka Bari, oo cuqaasha iyo beelaha iyo cid kastaba leh. Dad badan baa ka shaqeeya nabadda, ka shaqeeya iyo wanaagga. Cid kasta oo ka shaqaysa wanaagga, amniga keliya maaha. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo oo aan idhaahdo waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan qodobkayga ugu dambeeya u soo jeediyo bulshada baaqaasoo ah bulshadu waxaan u malaynayaa inay cabsi ku noolaato oo weligeed iyo allaheed filato in wax laga dilayo, haldoorkeeda sugto in berri la dilo, inaysan dan u ahayn. Waxaan ku jeedin lahaa inay tashadaan. Qodobka oo aan macnaha u daliishanayo, haddii bulshadu ay hal mar wada kacdo qaybaheeda kala duwan oo culimmada, waxgaradka, isimada, dhallinyarada iyo ganacsatada, haldoorka waxbarashada, bahda warbaahinta, dhammaan hadday u kacaan oo ay dareemaan waxa kani inaysan wax ay qaadan kara aysan ahayn. Anagu waxaan qabaa qof daciifa oo dhuumanayey oo cid inuu khayaano ku dilo doonayey inuusan ku dhex noolaan karin baan aaminsanahay. Haddaad kacdaan oo hal mar wada kacdaan bulshadu, haddii hal qof hadlo waxaa laga yaabaa inuu helo falcelin badan oo dad ka falceliyaan oo aan loo arag wax dhab ah. Laakiin haddii bulshadu hal mar wada kacdo, waxaan aaminsanahay wax kasta oo ataagi lahaa inay ka baxayaan meesha. Marka sidaa daraaddeed bulshada mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u soo jeedinaynaa nabadda iyagaa iska leh, bulshadaa wadaagta, cid gaara lehi ma jirto. Qof walba wuxuu doonaya inuu nabad ku noolaado, guryaha uu dhisayo nabad loo deganaado, ganacsiga uu samaynayo nabad lagu biisho, maxaan ku idhaahdaa, gaadiidkiisa uu nabad ugu shaqaysto, isagu uu nabad ku noolaado, isaga iyo ilmihiisa iyo wixii ka dambeeyaba. Waxaan leeyahay taas waxay u baahan tahay inaad fekerka amniga ka hormarisaan wax kasta aad magaranaysaa aad dareensantihiin oo aad doonaysa aad ogtihiin aad ku noolaan lahaydeen. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan caddeeyo laamaha ammaanka gobolka Bari oo runtii si jointiya isugu xiran oo aan si gaara ugu mahadcelinayo inay diyaar idin yihiin inay ka shaqeeyaan nabadda, iyagoon cidna weji ama maxaan ku idhahdaa buunbuunin kaga doonayn, inay ku shaqaynayaan, inay u shaqeeyaan bulshadooda, inay diyaar u yihiin. Bulshada shacabka waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan laamaha ammaanka oo diyaar u ah inay u shaqeeyaan iyagoo aan wax shuruuda kaga xireen la shaqayntooda. Qodobka ugu dambeeya waa qodobkan dhowr jeer horey usoo ballanqaadnay oo ah bulshada qofkii nala shaqeeya oo shaqooyinkaa wax ka qabta oo si buuxda u geysta, waxaanu u ballan qaadaynaa inaan dib loogu dhibaatayn xogta ama warbixinta uu bixiyey laamaha ammaanka kula shaqeeyey. Saas oo ay macnaheedu yahay inaanu u dabooli karro ama u qarin karro xogta uu nala wadaagay ilaa aanu shaqadeeda inaanu shaqadeeda qabanna maaha, aan fashilkeeda cidina aysan ka warhelayn. Marka aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan si gaar u xuso bahda warbaahinta. Bahda warbaahintu waxay la tahay bulshada waa qofka ula socodka badan oo og wacyiga jira iyo waxyaalaha lagu nool yahay. Waxaan u soo jeedin lahaa in ay u kacaan nabadda, gaar ahaan gobolka Bari. Wuxuu joogaa dhaqaajin yar oo hoosuu joogaa, wax badan oo dhiman baa jira. Waxaan rabaa inaan sheego shaqada la qabtay Inay boqolkii ka tahay 20, inaan aad u caddeeyaan rabaa kelmaddaas. Ha is odhan, ha ku fekerin shaqaa la dhammaystiray ama wax buuxaa la qabtay. Waxaan rabnaa inaan sheegno 20% baa la qabtay, way dhiman tahay shaqadu. Waxaan rabnaa in loo wada guntado. Waxaanu ognahay dad badan oo doonaya inay bulshada ka faa'iidaystaan oo siyaalihii aanu ka hadlaynay ay uga faa'iidaystaan. Waxaan rabnaa in isku mid laga noqdo. Waxaan rabnaa bulshada inaan qabiil lagu kicin. Waxaan rabnaa inaan dana gaara lagu kicin. Bulshadaan isku dana weeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.